Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Marka ugu horeysa soo dhowaada. Ilaahay mahadiisa, maanta waxaan bilaabaynaa insha Allahu tacaala dibloom caam fi tarbiya, dibloomo tarbiya ah oo online ah insha Allahu tacaala ayaan halkan ka dhigan doonaa. Waxaa idiin soo gudbinaya Markas Alkhibra litadriib watadwiir, xarunta Alkhibra ee horumarinta iyo tababarka. Waa anigoo Shaafici Cabdicasiis Xaaji ah oo idiin soo gudbinaya hordhacii iyo muqadimadii. Runtii dibloomkan waxyaabaha nagu keenay ama nagu dhaliyey inaan samayno waxay ahayd maadaama aniga iyo asaatidada kale ee dakaatirada tarbawiyiinta ah badanaa aan booqano goobo iyo gobollo iyo deegaano kala duwan oo aan cashiro siino macallimiinta wax ka dhiga iskuullada, macaahidda sharciga iyo jaamacadaha intaba. Waxaan dareennay in baahi badan loo qabo waxa la yidhaahdo tarbiyada. Sidaa darteed waxaan ku fikirnay dibloomkan inuu noqdo dibloom online ah oo qof kasta asoo halkiisa jooga iyo goobtiisa insha Allahu tacaala uu ka faa'iidaysan karo. Dibloomkan wuxuu yeelan doonaa qaybo kala duwan. Marka ugu horeysa waa dibloom tarbiya ah, can bucdi ayuu qofka ku dhigan doonaa, uma baahnaan doono inuu goobtii xaruntii u yimaado, waa qaab online ah. Marka ka diraasa can bucdi ay weeye. Dhammaan cashirada iyo muqararaadka luqadda Carabiga ayay ku bixi doonaan, waana online, taasoo u fududayn doonta qofka waxbarashada. Midda labaad, waxbarashada waqti kasta ayuu qofka wax baran karaa. Marka waa qaab marin ah, dabacsan, goob kastoo joogto iyo waqti kastoo joogto iyo sidaa u rabto ayaa u baran doontaa insha Allahu tacaala. Waxaa intaas weheliya oo dibloomkan uu leeyahay dowraad tadriibi ah oo kala duwan oo lagu dhammaystiri doono dhinacyada loo arko inay ka dhiman yihiin macallimiinta, si ay u helaan macaarif iyo makaasib ayaa arrintaas loogu dadaali doonaa insha Allahu tacaala. Ujeedooyinka barnaamijka waa maxay? Dibloomkan ujeedooyinka laga doonaya waxaa ka mid ah in la diyaariyo kawaadir macallimiin ahal u ah inay wax dhigaan dhammaan takhususaad kala duwan si loo daboolo baahida bulshada, in la raaco macaayiirta saxda ah ee barnaamijta iyo muqararaadka lasoo gudbinayo si macalinka u noqdo macallin diyaarsan, in laga faa'iidaysto horumarka caalamiga ah ee macallimiinta diyaarintooda iyo takhususaadka la midka ah, in macallimiinta loo helo tadriib camali ah, mawaaqifta tadriisiga ah oo maaragtay ii sheeg si camali ah inay wixii u bartaan. Midda ugu dambeysa oo ah in la kobciyo mahaaraadka macallinka ee wax isbarista. Sida arki doontaan, muddada barnaamijka waa hal sano, laba fasal oo diraasi ah, laakiin macallinku wuxuu awoodaa inuu ka yareeyo haddii uu juhdi badan ku bixiyo maadadan iyo diyaarinteeda. Mawaadda la baranayo maxaa kamid ah? Runtii waxaan ku dadaalnay, maadaama tarbiyadu ay tahay tarbiya caam, in dhammaan maaragtay dhinacyada tarbiyada ugu muhiimsanaa la barto. Waxaa kamid ah maadada muhiimka ah alidaara tarbawiya oo maamulka waxbarashada ah. Waxaa ku xigaya insha Allahu tacaala cilmu nafsi oo qaybihiisa kala duwan ay soo gelayaan, cilmu nafsi tarbawi, cilmu nafsi caam. Waxaa kaloo jiri doona usuulu tarbiya maadada la yiraahdo oo runtii ayadana ka hadli doonta tarbiyada iyo asalkeeda iyo mabaadi'da ay ku dhisan tahay. Waxaan kaloo aan baran doonaa insha Allahu tacaala duruqu tadriiskii oo ah hababkii waxbarista ee caam iyo khaas intaba, kuwo guud iyo kuwo gaar ku ah maadooyinka qaar. Waxaan kaloo baran doonaa waxa la yiraahdo intaaj wa istiqdaam alwasaa'il atacliimiya, in aan isticmaalno oo hababka ama wasaa'isha dadka wax lagu baro. Waxaa ka mid ah manaahij albaxsi tarbawi, qofka siduu baxsi u samayn karaa xagga tarbiyada. Waxaa ka mid ah waxa la yiraahdo, Allahu almustacaan, cilmu nafsi numu. Waxaa ka mid ah waxa la yiraahdo alishraaf atarbawi. Cilmu nafsi numu wuxuu soo gelaya cilmu nafsiga qaybihiisa kala duwan, sida cilmu nafsi tarbawi uu soo gelaya oo kale. Waxaa insha Allahu kale ku baran doontaan dibloomkan maado muhiima oo la yiraahdo, mawduuc muhiima oo la yiraahdo alikhtibaaraat walmaqaayiis, oo ka hadlaya imtixaanada iyo taqwiimka iyo qiyaasaadka tarbawi sida loo sameeyo. Waxaa ugu dambeeya usus atawjiih walirshaad nafsi. Sida arki doontaan, maadooyinkan waa maadooyinka muqararka ah. Waxay u qaybsamaan, hadduu Ilaah yiraahdo, kuwa maaragtay ah.
Waxa la yidhaahdo ijbaari ah, khasab ah inuu qofka diraaseeyo, iyo kuwa ikhtiyaari ah uu dooran doono, uu soo akrin doono ayay u qaybsami doonaan insha Allahu tacaala. Intaas waa maadooyinkii. Marka waa runtii waa maadooyin aad muhiim ah, waxaana loo qaybin doonaa labada fasli diraasi ah. Si fiican ayaan ugu badin doontaan. Macallimiinta dhigaysa runtii waa koox dadka tarbiyada ku takhasusay, weliba dakaatira ah. Waxaan ku dadaalnaa qof walba oo kooraskaa bixin oo noqdo doctor mutakhassis ku ah tarbiyada qayb ka mid ah. Tusaale ahaan, waxaa ugu horeeya oo hadda koorasyada ugu horeeya bixin doona Doctor Maxamed Macalin Cabdallah Kutub, oo ku diyaariyey doctoraaga PhD ku diyaariyey manaahijta iyo duruq tadriiska Masar, iyo Doctor Shaafici Cabdicasiis Xaaji oo aniga ah oo doctoraa ku diyaariyey idaara tarbawiya. Marka mawduucaas wey midka muhiimka ah insha Allahu tacaala. Waxaa idin rajaynaynaa khayr iyo wanaag. Intaas ayaan maanta ka dhiganaynaa hordhicinii. Aada umahadsantihiin, khayr ayaan idin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.